Helicobacter pylori. Laga daweeyey, kadibna saaid u xanuunsan, astaamaha beerka aan ka sheegayana sheegtay. Waxaan rabaa marka caawa insha Allah si fudud inaan idinkugu sheego, walaala, xaqiiqda runta ah, waxba idinka qarin maayo Ilahay idinkiisa. Haddaad dhaga fiican leedahay, si fiican ii dhegeyso. It's very interesting, yani waa truthful way, waa run baan idiin sheegi doonaa, wax run oo fadhiya oo aan gabasho lahayn. Ilahay idinkiisa waxa weeyaan wixii Alla ii qadaray waxa weeyaan kolley sababteeda way imaanaysaa. Waxaan anugu aan sababsaday. Yarka Khadar walaalkaya waan salaamayaa, oo ka mid ah Ikraan, Idilina iyo Genyo iyo Australia. Intiinuu hoos baad ii fadhiisanaysaa, khayr Allah idin siiyo, si aan sawirka u weynaan karo. Waa mahadsantihiin walaalahay, thank you, aad baa u mahadsantihiin, dembigana Alla dhaafo. Qolyihiina kale waa idin soo qabanayaa.
Aan kaa dhexgeliyo, doctor, marar badan baa islaa dhaktarka u sheeg markaad wax noo aad wax la sawiraya aad soo dhigto meesha, hadday dad badan saaran yihiin, doctor, ma arkayno. Marka sidaan oo kale wada deji dadka markaad wax rabto inaad wax sawirto sidaadaba waa in shaashadda half bay qariyaan, qoraal half bay qariyaan.
Saa darteed baan idin iri waa inaad degtaan, khayr Allah idin siiyo.
Ha, thank you. Haye, waan degaynaa hadeer.
Idinkaa mudan. Good. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, walaal. Haddaad walaalkay tahay H. Pylori qaba, iyo haddaad tahay walaalkay gastric qaba, iyo haddaad tahay walaalkay ulcers qaba, yani nooc kastoo cudur ku dhaca caloosha, waxbaan ku barayaa caawa. Cilmigaan kuu sheegaya aad horey u ogeyn ama adigu aada raadin. Cilmiga aan kuu sheegay Allah kugu anfaco. Inaad fahantaan baan rajeynaya, inaad fahantaan ayaan rajeynaya. Bakteeriyada la yiraahdo H. Pylori in muddaa baa la weydiiyey maxaa sababa. Waan ka warwareegay, si sax ugama jawaabin, laakiin waan sarbeeba anigoo hubaal ama yaqiin raadinayay in xogta noocan oo kale la gudbin karo. Laakiin haddeertaan waxaan u arkaa aniga go'aankayga inaan kuu sheego adiga walaal, waxay doonta waa noqoto. Dhakhaatiir iga horreysay ayaa gudbisay, laakiin u dhibaatoobay. Qaybtoodu weli way xiran tahay, qaybna lama yaqaanba meel jiraan ilaa hadeer. Thank you. Marka adiga inaad qaadatid oo aad ka faa'iidaysatid. H. Pylori waxaa sababa hal shay. Halkaa shayna waxaa la yidhaahdaa markii calooshaadu ay arrimaha noocaana soo wajahaan, taasoo adigu aad sababsatay, walaalkaya. Ila soco marka, calooshaadii waan ku tusaya, walaalkay. Calooshaadii markaan ku tuso waan kuu sharxayaa, waxbaadna fahmi doontaa. Maskaxdaaduna way dhaqaaqi doontaa, waxaadna ogaan doontaa way aad caloosha uga dhibaataysanta, way u cibaadaysan la'da, way adigoo dhan dunuubta kaaga dhacaysaa. Si fudud oo kooban ayaan u taabanaya oo qurux badan. Isku day fadlan inaan waqti badan iga qaadan inaad fahantid. Walaalkay, haddaba jirka bini'aadanka meesha awoodda ugu sarreysa iska leh Oo Alle u dhiibay waa calooshaada, sababtoo ah noloshii dhan bay haysaa. Xubin noolaan karaysa caloosha la'aanteed ma jirto. Inta ugu faraha badanna abuurka nolosha oo dhan iyadoo ka suurtagala. Aan dhaho noloshii oo dhan waa iyada, xataa aakharo iyo adduunba. Fiir marka calooshaada, marka Ilaahay wuxuu siiyey dhacaan. Dhacaankaas waxaa la yidhahdaa hydrochloric acid, waa ashito. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso horta marka koowaad soo aragtid. Waxa halkaa kaaga muuqda waa calooshaadii oo la jaray. Halkaa waa meesha cuntada kaa soo gelisay, halkaas waa meesha cuntadii markii la diyaariyey loo gudbinayay. Halkaa waxaa ku jira laaban, ganacaagii baa ku jira meeshaa laaban. Meeshaa ka sarraysana waxaa saaran beerkaagii iyo xameytidaadii oo ayaguna saa u balaarsan intaa gelaya. So ila soco marka wax yar, wax yar ila soco marka. Waxaa jira marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi, adiga muxuu ku yidhi? Uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi shay kastoo aanu abuurnay waxaanu ka abuurnay biyo, ee miyaad aaminaysaa? Halkaas caawa ku taagantaa marka. So awood baa Ilaahay siiyey calooshaadi. Awoodda koowaada Ilaahay siiye marka waxa weeye inay biyihii jirka ku jiray oo dhan iyada xukunto. Xalaalo waxa dareere jirkaaga ku jira iyadaa xukunta. Oo waa halka markii arterieskaagu ama veiniskaagu ay doonayaan inay wax khafiifsadaan biyaha ka soo qaataan. So biyaan joogaa marka, ila socon marka. The first place, meesha ugu horeysa, si fiican u dhegeyso walaal. The first place, meesha ugu horeysa oo jirkaagu markuu biyo u baahan yahay ama markuu biyo luus gareeyey aad ka dareentid oo aad ka garanaysid inaad biyo u baahan tahay waxaa weeye waa angalkaas. Intaas weeye. Si fiican u fiirso walaal, waa intaa. Mar kastoo aad biyo u baahan tahay ama mar kastoo jirkaagu uu biyo lumiyey, halkaasaad ka dareemaysaa. Sababtaad uga dareemaysid maxay tahay marka? Sababtaad uga dareemaysid baa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa maasha Allahda ah ayuu meesha wuxuu kuu geliyey cad yar ah oo soo daaya hormoon, hormoonkaasoo mar walba qiyaasa biyaha caloosha ku jira. Mar kastoo biyaha caloosha ku jira ay hoos u dhacaan, hormoon baa lagugu soo daynayaa, haraad baa ku haya. Mar kastoo biyaha caloosha ku jira kor u kacaanna, hormoon baa lagu soo tuurayaa, jooji cabista, ma cabbi kartid. Hormoonkaas waxaa la yidhaahdaa histamine. Meel ku qoro, waxaa la yidhaahdaa histamine.
Mar kastoo jirkaagu uu biyo cabirayo, waxaa laga cabiraa halkaa. Halkaasna waxaa ku jira hormoon la yidhaahdo histamine ama histamine, kaasoo shaqadiisu ay tahay markastoo biyaha levelku hoos u dhacaan in lagu dhaho stop, haraad baa ku haya, biyo soo cab, si levelkii biyaha loo soo cesho. Haddii levelkii biyaha kor u kacaanna, stop baa lagu leeyahay, biyaha cabin. So intaa waa fahantay, intaa waa fahantay soo ma? Ha, good. Why levelka biyuhu mar walba inay kor joogaan loogu talagalay? Ilaahay subxaana wa tacaala sababta uu talagalay haddaad fahmaysaa, oo wax kale ma ahan. Waxaa weeye, si fudud baan kuu fahansiinaya. Waxaa weeye biyahan kor jooga, biyahan kor jooga waa biyaha loogu talagalay mar walba inay cabirkii jirka intuu biyo u baahnaa qiyaasteeda gudbiyaan. Oo biyahaas waxa weeyaan mar walba tartiib tartiib bay isu gurayaan. Oo sababtay isku gurayaan? Sababtoo ah derbigan halkaan aad ku aragtid, derbigan halkaan aad ku aragtid ee weyn, derbigaa ee buuran ee adag ee qirada leh, halkii marba wuxuu kuu kaydinayaa 1 litiro biyaha oo kayd ah ayuu kuu kaydinayaa. Halkaa litiro oo biyaha kaydka ah, 1 litir iyo bar baa ka sarreeya. 1 litir iyo barkaa ka sarreeya waxay ku xiran tahay mar walba adiga miisaankaaga. Si fiican u dhegeyso walaal, bilaahi calayk. Waxay ku xiran tahay adiga miisaankaaga. Kullamaa miisaankaaga hoos u dhaco oo kullamaa biyahaagana hoos loo ridayo, kullamaa miisaankaagu kor u kaco oo kullamaa biyahaagana kor loo qaadayo. So hadday xaqiiqdu imaanaysaa marka. Ducaqabow, adiga miisaankaaga kor buu u kacay, biyahaagiina kor bay u kaceen. Xaggee laga keenayaa biyahaas? Biyahaas waxaa laga keenayaa maqaarkaagii halkii litir oo ku kaydsanaa. Mar walba waa in la qaataa, waa khasab. Saad maalin walba, maalin walba, maalin walba, maalin walba, maalin walba u qaadanaysid, adiguna aadan biyo u soo cabaynin, ayaa maqaarkaagii biyaha kuu kaydin jiray eber noqonaya. Maqaarkii halka litir ku koobanaa, maadaama miisaankaaga kor u kacay, biyahaagiina kor u kici lahaayeen, adigu aada suurto gelinin, jirku wuxuu isticmaalayaa kuwaan. Kuwaan markuu isticmaalana maqaarkii wuu maranayaa. Maqaarkii markuu marto maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya in beerkaagii calooshaadii weydiiyo how much ayaad u baahan tahay dheecaan. Meeshan way meesha marka dhib ka socdo, marka halkan bay imaanaysaa marka. Oo waa maxay dheecaankaas? Dheecaankaas waxaa la yihahdaa hydrochloric acid. Hydrochloric acid marka Beerkaaga soo daaya. Mar walbana wuxuu soo daayaa inta uu arko inay caloosha ku filan tahay. Hydrochloric acid marka waxay imaanaysaa marka darbigii maqaarkaaga ee biyaha halka litira ku kaydsanaan jireen oo qaawan. Maxaa dhacaya marka? Caloosha waxay isku dayeysaa inay isdifaacdo. Maxay isku difaacaysaa caloosha marka? Waxa la yidhaahdo natrium bicarbonate, waa cusbo. Cusbadaas waxay neutralize ku samaysaa, waxay neutral ka dhigtaa hydrochloric acid-kii beerku soo daayay si aysan caloosha u dhibaatayn. Damoor caloosha isdifaacda marka muddo isdifaacayso, marka dambena waxaa go'aya natrium bicarbonate-ki. Wixii ka dambeeya calooshaadu way u qaawan tahay marka acid. Maxaa bilaabmaya markaa? Beerkaaga weli intiibu soo daynayaa hydrochloric acid. Maxaa bilaabmaya markaa? Maqaarkaaga weynaaya halkaan ahaa, mar allaa markay acid dul timaado way xoqaysaa ilaa marka dambe aad heshid xuub yar oo intaa leeg oo aan wax biyaana kuu kaydin karaynin, wax biyaana qaadan karaynin. Xuubkaa yarkaa markuu yaraado marka wixii ka dambeeya unugtii way dhimanaysaa. Mar allaala markay unugtii dhimato maxaa imaanaya markaa? Collapse, in unugtii isku guda dhacdo. Unugtii markay isku guda dhacdana, kadibna unugta isku guda dhacday maxaa loo yaqaanaa jirka bini'aadanka? Unug marka ay dhimato laba qaab bay noqotaa: in bacteria loo bedelo iyo in bannaanka loo tuuro. Goormay bacteria loo bedeli karaya marka? Markuu jirku u arko inuu isticmaali karayo hub uu isku difaaco. Unugtii yar tahayd ee hydrochloric acidkaagu uu dhaawacay oo dhimatay oo laalaabantay waxay isu bedelaysaa H. pylori bacteria. Mar allaale markay bacteria isu bedesho, wax allaale wixii unugtaasu ay ka samaysnayd, cuntooyinka ka samaysan oo dhan allergic baad ku noqonaysaa. Oo maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye lack of water baata, biyo la'aan baata. Dhakhtarkaagi muxuu kuu soo qoray marka? Muxuu kuu soo qorayaa marka? Waxaa la yidhahdaa antihistamine. Marka hore maxaan kugu yidhi? Biyaha levelkaaga waxaa ilaaliya oo haya mar kasta, hadday kor u kacaan hadday hoos u dhacaanba, hormoonka la yidhahdo histamine. Dhakhtarkaagina muxuu kuu soo qoray? Antihistamine. Marka waa kana marka inuu biyihii kaa ilaaliya adeer. Maxaad u dhibaataysanta adigoo dhan marka? Biyo. So maxay tahay danta ku jirta? Danta ku jirta waxay tahay dhaqaale. Lacag baa ku jirta, cost baa ku jira.
Where does come from H. Pylori? Xagee ka timid H. Pylori? Lack of water. See H. Pylori hadda iskaga daweyn karaysaa? Biyo. Laakiin how way kugu xigtaa. You see, mar kalaan ku celinayaa marka. Mar kasta jirka bini'aadamku wuu xal baxsan yahay, uma baahna isagu inaad adigu xal u raadisid. Jirkaagu kaagama baahna inaad xal u raadisid. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye Ilaahay adiga kaa xigmad badan ayaa abuurtay. Ayaa sameeyey. Wuu yaqaanaa siduu isku xalliyo. Haddii adigu aadan dhibaataynayn. Jirkaagu heals himself. Isaga ayaa isdaweyn karaya. Adigu haddaad dhibaataynayn. Adigu haddaad hagardaamaynayn. Fiiri haddirtaa marka. Jirkaagu fiiri. Eeg. Jirkaagu fiiri. Case buu sameeyey haddeertaan jirkaagu si ula kac ah. Isagoo isagu isku badbaadinaya. Isla caseka hadda uu sameeyey si ula kac ah inuu isagu isbadbaadiyo ayuu isaguna isla caseka laftigiisi sidoo kale u samaynaya si uu isku daweeyey. Bal u fiirsa haddana waxa H. Pylori u daweyn doonta. See u fududahay. Waxaan kugu idhi calooshaada si fiican u fahantaan raba dad Soomaali tahay. Waa taa. Sawirro kale aad arki doontaan fara badan. Calooshaada wataa. Level bay leedahay biyaha ku jira concentrationka loogu talagalay. Halkaasuu ku egi meesha. Intaasay gaartaa. Halkaa waxaa ku jira sensor. Sensor waxaa la yidhahdaa halbeeg cabire, biyo cabire. Marka as hormoon buu ugu jira halkan marka. Waxaa la yidhahdaa histamine. Waa hormoonkan, waa hormoonka jirku soo daayo. Kullama levelka biyuhu hoos u dhacaan, haraad baa ku haya. Kullama levelka biyuhu kor u kacaan, jooji, haraad kuma haye. Ha. Jooji, kuma haye. Khaladku xaguu ka yimid marka? Khaladku wuxuu ka yimid adiga oo sabab kaaga yimid. Waxaan ku yidhi maqaarkaaga hadda markaan ku tuso jirkaaga halkan biyaha lagu kaydiyaa. Biyaha halkan ku kaydsan waa biyaha ay la baxaan jirkaaga inta kale de markay biyo u baahan yihiin, khaasatan xididadaadii, arterieskaagii, veiniskaagii, derbigaanay ku kaydsan yihiin. Derbigaan bay kala baxayaan biyihii. Haddii miisaankaagu kordho, waa in biyahaaguna ay kordhaan. Haddii miisaankaagu dhaco, waa in biyahaaguna ay dhacaan. Did you understand me hadeer? Ha. What? Miisaankaagii baa kacay marka adiga. Miisaankaagii wuu kacay, biyahaagiina maada kordhin. Jirkaagu muxuu samaynayaa? Wuxuu isticmaalayaa kuwii maqaarka derbiga kugu kaydsanaa ee kaydka ku ahaa. Markuu mariyana wuxuu isticmaalayaa kuwii caloosha ku jiray. Ilaa calooshaadi marka dambe ay noqoto zero, qalasho. Mar alaala markay qalashana waxay baylaha u tahay, maxay baylaha u tahay? Hydrochloric acidka aan loogu talagelinin maqaarka jirkaagii inuu taabto. So halkan maxaa ku jira marka? Derbigan maxaa ku jira marka? Derbigan maxaa ku jira? Line stomach baa ku jira, waxa la yidhahdaa Schleimhaut, waxa la yidhahdaa Magen Schleimhaut baa ku jira, waxa la yidhahdaa maqaarka derbiga ee caloosha ee biyaha kaydiya ayaa ku jira. Maqaarkan gudihiisa markii la aadana waxaa ku jira, maxaa ku jira? Waxaa ku jira enzymes, dheecaamaa ku jira. Dheecaamadaas waa kuwee marka? Dheecaamadaas waxaa ka mid oo kale Enteric acid baa ka mid ah. Maxaa kaloo ka mid ah? Cells baa ka mid ah, unugyaa ka mid ah, pepsin baa ka mid ah. Pepsinku waa kee? Pepsinku waxa waa markii hydrochloric acid la soo daayo, kan laga horgeeyo si inta iskugu milmaan laba shaqo u qaban karaan. Maxay ta labada shaqo qabanayaan? Kow, marka ugu horeysa, cuntadii gudaha soo gashay in laga qabto proteinkii iyo B vitaminskii, bakteeriyada ku jirtana la dilo. Labada shaqay qabanaysaa. Maxay tahay hydrochloric acid? Anti bacterial, antifungal, antivirus. You see, hydrochloric acid maxay tahay? Hydrochloric acid waa burburyaha cuntadaada, dilaha waxaa laala wix germs ku soo galay, noocay doonta baa noqotee. So hadda waxaa tahay lack of water. Marka acidkii ugu horreeya soo dhacayna wuxuu dhaawacay darbiga calooshaada qaawan. Calooshaada way isdifaacaysaa. Marka calooshaada waxay soo daynaysaa cusbo fara badan oo la yidhaahdo sodium bicarbonate, taasoo markaa caloosha ay samaynayso inay neutral garayso hydrochloric acidkii faraha badnaa ee beerku kusoo daayay. Mar allaala markay calooshu aragto in sodium bicarbonate eber tahay, wixii ka dambeeya signaalka waa la jara, shaqayn maayo. Beerkaagina wuxuu helayaa fariin ah wixii hadda ka dambeeya soo daa low hydrochloric acid. Low hydrochloric acid markaad haysatidna macnaheedu maxay tahay? Cunto kastoo aad cuntid bakteeriyada lagama dili karo, viruska lagama dili karo, fungalka lagama dili karayo. Lagumana dheefshiidi karo. So constipation waa yimid, bacteriana waa diyaar. Calooshaada ku jirta. Maxaa bilaamaya marka? Waxaa bilaamaya marka in unugtii dhimato. Marka tissues, waxaa dhacaya marka collapse of tissues, unugyadaadiiba gudahaas kugu dhacaya. Ila meesha biyo ku noolayde haddaan biyo jirin way dhimanaysaa. Mar allaala markay dhimato, taas baa waxaa la yidhahdaa H. pylori. H. pylori maxay cuntaa marka? H. pylori waxay cuntaa wax kale ma cunto, waxay cuntaa wixii aad soo cuntay iyo unugtaada dhimatay, calooshaada unugteeda dhimanaysa ayay gurataa. See marka H. pylori banaanka uga saari karaysaa? Waa in more hydrochloric acid la helaa. Markii more hydrochloric acid la helo, I think inuu xirmay. Aan kusoo laabtay, sug, waa ka baxaya, aan kusoo laabanaya. Maxaa dhacaya markaa? Waxaa dhacaya waxa weeyaan oo ugu muhiimsan, wax kale maa walaal. Waxaa dhacaya in calooshaadii qayb ka midna bacteria ku nooshahay, bakteeriyadaasna aan la taaban karin. Sababta loo taaban karin maxay tahay? Sababtu waxaa weeye two ways ayaa calooshaadu u adeegsataa bakteeriyadaas. Marna waa isku difaacdaa saadan adigu aad u dhibaatayn, marna xubnaha kale ayay fariin ugu dirtaa. H. pylori marka calooshaadaa samaysatay oo ku dagaalanta, xalna u aragta.
Laakiin adigu waxaa rabaa inaad fahamtid marka ugu horeysa dhibkan wuxuu kaaga yimid. Dhibkan wuxuu kaaga yimid keliya markii hormoonkii biyahaaga carqalad ku dhacday, carqaladaasoo ka timid adiga dartaa, taasoo ah inaad cuntadaada khaladay kow, inaad cuntadaada khaladay kow dheh 100%, iyo in aadan marna adigu haba yaraatee calaamadaha jirkaagu bixinayaan aadan dan iyo hella ka yeelan ama garasho aada u lahayn. Oo totally waxa weeyaan calooshaadu mar kasta oo dhibaata ku timaado waa tii alarm bixisa. Calooshaadu hadday magnesium la'aan noqoto, daaca iyo gaas bay ku siin. Calooshaadu hadday zinc la'aan noqoto, waxay ku siinaysaa inay tartiib u shaqayso, tartiib u dheefshiido. Bariiskii la rabay inay ku dheefshiido 3 daqiiqo, 30 daqiiqo qaadanaya. Caanihii la rabay inay ku dheefshiido dareeraha ahaa 5 daqiiqo, 45 daqiiqo qaadanaysa. Low metabolism, tartiib, slowly. Histamine marka waa water hormone wey, waa hormoonka biyaha. Haddii hormoonka biyaha uu kaa go'ana, wax allaale wixii cunto calooshaadu biyaha ku labi jirtay oo dhan allergic baad ku tahay, afkaa ma gelin kartid. Dhakhaatiirtaadana waxay kuu soo qoreen kaniinka biyaha ka hor yimaada. Waxay ku soo siiyeen antihistamine. Mar kastoo marka jirka uu doonayo balansiga biyaha inuu dhammaystiro, waa mar kastoo lasoo daynayo histamine. Wax kastoo adigu aad cunaysidna biyo la'aantood jirkaagu ma bedelan karayo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Gaalkan yarkaahi wuxuu rabaa marka, wuxuu rabaa isagu inuu isku dayo jirka Ilaahay isuu abuuray inuu bedeli karo, laakiin ma u suurtagelayso. Bini aadan ha isku dayi karaan, laakiin never. Never, ma u suurtageli karto. Therefore ayay kooda bini'aadanka khaldaya Nobel Prize bay siiyaan, kooda bini'aadanka saxayana ma ogola. So u fiirsa marka, maxaa tahay adigu hadeer? Marka waxaa tahay lack of water, lack of water baa tahay. Hormoonkaagii biyaha ayaa cakiran. That's why aadan on kuu qabanaynin, that's why aadan shay biyalo cabi karaynin, that's why aad mir kastoo biyale markaad cuntid caloosha kuu go'aysaa. That's why aadan u qaadan karaynin fitamiinadii nolosha. B vitamins waa fitamiinada biyaha ku milma. Subxaan Allah, Waa kuwa adiga kaa maqan. Marka maxaa tahay lack of B12? Maxaa tahay lack of B9? Maxaa tahay lack of B1? Maxaa tahay lack of B3? Maxaa tahay lack of B2? Maxaa tahay lack of B5? Maxaa tahay lack of B7? Maxaa tahay lack of vitamin C? Sidee ku soo celin karaysaa marka normaliteedka calooshaada? Waa su-aashaan raba inaan ka jawaab. Marka imagine waxay waa maskaxdaada ka shaqaysaa, walaale. Waxaan kugu idhi hormoonkaaga histamine ee biyaha, cabirka levelka biyahaaga ku qaabilsanaa ayaa hadda meesha ka baxay. Wax dambe biyo ku lama waad xamili karaysid ama jirkaagu qaadan karaa ma jirto. Wax walba lack of baad ka tahay. U fiiri marka halkan. Waa maxay jirkaaga waxa dhibaya? Jirkaaga waxa dhibaya waxa weeyaan in maqaarkaaga yarkaa sii wiiqmayo. Markastoo maqaarkaaga yarkaa sii wiiqmana, waxaa imaanaya nabarro in caloosha yeelato, wax ulceriska la yidhaahdo, ilaa marka dambe kansar isku bedelayso, markii muddo calooshaadu isdifaacayso ama markii muddo calooshaadu ay qaabkaa ku jirto. Laakiin see uga bixi karaysaa? Wallaahi aad bay u fududahay haddaad iga qaadanaysaan. So simple, aad bay u fududahay, aad bay u fududahay, aad bay u fududahay. Sida u fududahay baa waxay tahay in horta marka horeysa calooshaada la biyeeyo. Waxa ka horeeya horta marka horeysa calooshaada wax dhibaya in laga hortago. Calooshaada wax dhibaya inaad ka hortagtidna waxay u baahan tahay xilkan so easy. Jirkaaga ka maqan waxa weeye hadeertaan waa in lagaa dilaa bacteriada calooshaada ku jirta, taasoo aan kuu ogolayn markaa in calooshaadii go'aan gaari karto. See ku dhiman karaysaa marka bacterias? Bacterias waxaa ku dhiman karaysaa markii la helo more hydrochloric acid. More hydrochloric acid markay timaadana waa markastoo cuntadiina lagu burburin karo, bacteriadaasna la dilayo, sababtoo ah hydrochloric acid waa antibacteria, antivirus, antifungal, antipills wey. Ma ogola, horey ka dilaysaa. See ku samayn karaysaa marka taas? Intiina ugu faraha badan waa ogahay calooshiina nabaraa ku yaala ee H. pylori u samaysay, ulcerska wax la dhaho. Laakiin way fududahay saad samayn kartid. Fiir see u fududahay. Halkan kuu sheegay, halkan fiiri. Halkan ku tusaya. Gadaal baa uga tagaya. Hadda sawirkaan baan ku tusaya. Hadda fiiri. Sawirka halka aad ku arkaysaan waa qofku markuu gaas qabo. Sawirkaa kaaga muuqda. Soo uma jeedid caloosha intii biyuhu ku jiri jireenna way maranta, waa laga soo tegey, intaana way dhimatay. Soo ma jeedid soo u dhimatay? Soo ma artid? Waxaa dhacay collapse of tissues, unugyadii baa dhintay. Kabacdina unug kastoo dhinta ayaa H. pylori cuntaa. Mar allaale markuu dhimanayo dhintaa, ilaa marka dambe kansarku imaanaya, at least marka ugu dambaysa ee caloosha dee wiiqanto, xarig noqoto. Yani caloosha u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, xarigaasoo kale noqonaysaa, xarigaasoo kale, intaasoo kale la ekaanaysaa. Intaas xajmigeedu la egyahay. Maalin walba qayb baa dhimanaysa, maalin walba qayb baa go'aysa. Intaa go'aysa bakteeriyadaas quudataa iyo wax allaale wixii cuntadii dheefshiidi waayey bakteriya isku beddeshay oo bakteriyada kale u tagta, saasay ku noosha. So ma jeeda calooshaadi intaasoo dhan way qaawanta, waa biyo la'aan.
Biyo la'aan. Mar allaala marka intaas maaskeeda uu dhammaado, caloosha way soo yaraatay. Marka soo ma jeedina soo yaraatay. Mar allaala marka soo yaraatay, waxay noqotay tuubo yar ah oo wax allaala wixii soo galaa ay isla markiiba buuxsamayso, cariirina tahay. Waana sababta isla markiiba u dareemayso jiq inaad buuxsantid, aad aragtay dig, aad moodaysid in wax lagu dhex geliyey, sababtoo calooshii sizekeedii oo dhan waa soo xirmay, intaasoo dhan ma noola. Caloosha waxa weeyaan biyo ma haysato. So gaaskan wuu u imaanaya marka, laakiin gaaskan waay uu kor u aadaya? Sababta kor u aadaya waxaa tahay lack of magnesium. Markastoo lack of magnesium aa tahay, maxaa tahay marka? Ha, lack of magnesium, lack of water, lack of magnesium, lack of water. Markastoo volume-kii uysa biyo ku jirinin, way fududahay gaaskii inuu gudbo. Marka way fududahay gaaskii inuu baxo. Markaasoo aad lack of magnesium tahayna, albaabkan yaa xira? Albaabkan yaa kuu xira? Albaabkan yaa kuu xira? Magnesium. Fiir, haddaan ku tusiyaa marka sawirka kale. Albaabku wuu xiran yahay, volume baad haysataa, calooshii biyaha ku jira maarta soo ma jeeda? Calooshii derbigeed ma qaawana, biyaha ku jira, way ku xiran tahay. Calooshii biyo kuma jiraan, way maran tahay, volume kuu baxaya. Sababtoo ah derbigaanu waa derbiga unug kastoo jirkaaga ka mid ay biyaha ka qaadato. 1 litro biyaha baa la rabaa mar walba inuu ku jiro. Markastoo biyihii ka dhammaadaan, waa markastoo biyaha calooshaada ku jiray la isticmaalaya. Markastoo kuwii calooshaada ku jiray la isticmaala, way maranaysaa. Markastoo maratana, gaas kastoo yimaado hore u gudbaya. H. Pylori marka xagee ka timid? H. Pylori waxay ka dhalatay marnaanshaha caloosha gurtay. Markastoo caloosha ay maranto, biyihii ka maranto, unugtii way dhimanaysaa. Markastoo unugtii dhimato, jirkii laba choice midkood buu haystaa: unugtii dhimato in banaanka loo tuuro iyo in bacteria loo bedelo. That's why ba bacteria loogu bedelo la yihahdo H. Pylori. Why ay marka H. Pylori marka halkan u joogtaa? Why ay uga bixi lahayd halkan? Why ay halkaa u fadhidaa? Halkaas ku nooshaa H. Pylori, halkaas ku noosha, halkaa ma dhaafto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye levelkan hydrochloric acid ma soo gaari karo. Hal mar buu soo gaari karaa. Waa markee? Waa markee markuu soo gaari karo? Waa markii qaabkan kuu sheegi doono aad samaysid, waana markaa iska daweyn karaysa H. Pylori adoon hal sentiyo kaniiniya liqin. Therefore ayaan dhowr jeer idiin sarbeebay inaad dhegeysataan maaqaane. Dhowr jeer baa idiin sarbeebay inaad dhegeysataan maaqaane. Waxaan idinku iri, H. Pylori haddaad doonaysaan inaad iska daweysaan, ma garan karayo inaad maskaxdiinu ay fudud tahay inaad hadalkayga waxa ka dambeeya aad raacdaan ee idna ku istaagin intaan idhi. Ee waxaan idinku idhi, qofkii aroor walba shaah cagaaran iyo qaado coconut oil isku darsada. What does mean coconut oil? This is just water, biyo. Coconut oil wax kale maaha. Coconut oil is water. Therefore bay karsami kartaa coconut oil 1% in ka badan digriga kulaylka biyo.
You understand me? Hal mar bay fahmi karaysaa. Ha, laakiin markaad doonaysid inaad si saxa iskaga daweysid, si saxa markaad rabtid inaad iskaga daweysid, waa inaad nidaamkaa martaa, walaale. Way fududaha, way fududaha, saa'id bay u fududaha. Fiiri marka calooshaan hadda fiiri, calooshaan hadda eeg. Sphincterkaagu esophaguska, sphincterkaagu markan waa open, waa lack of magnesium. Open, lack of magnesium. Su wuu xiran yahay, high magnesium. Markan wuu kuu xiran yahay sababtaa magnesium baad haysataa. Marka kalena wuu kaa furan yahay sababtaa magnesium ma haysatid. Calooshan waa caloosha normaalka ah, calooshaan normaal ma ah. Laakiin ujeeddadaan rabaa marka maxay tahay, walaale, inaad fahantid? Ujeeddadaan rabaa inaad fahma waxay tahay, mar allaale markaad doonaysa inaad H. Pylori ka dawowdid, waa su-aashan kusoo koobaya qofka. H. Pylori inaad ka dawowdid markaa aragto, sababta way igu dheeraatay isweydiinta, inaan ka qariyo waxna ma rabo, Ilahay igu cadaabi maayo aniga. Waxa weye H. Pylori three ways baad H. Pylori u qabtaa. Three ways haddaad ka waantowdid, H. Pylori ma qabi maysid. Guaranteega anaa ku siinaya, Ilahay baa igu og. Kow, marka ugu horeysa waxa weeyaan sax aadaabta cabista biyahaaga oo nidaamkan kuu sheegi doona. Biyo u cab, 30 beri tirso in H. Pylori calooshaada kusii jirto. 30 days tirso, iisoo laaba aniga markaa. Kow, marka ugu horeysa nidaamka biyahaagaad saxaysaa. Labana, nidaamka cuntadaada iyo socodkii. Just saddexdaasaad u baahanta. Nidaamka biyahaaga aad saxaysan kuu sheegaya. Marka waxaad samaynaysaa, every meal kastaad cunaysid, cunto kastoo aad cunaysid, hadda ma kuu suurtageli karaysaan filaya, sababta waa Ramadaan, way kugu adagta. Laakiin markii Ramadaanta laga baxo is so easy. Every cunto kastoo aad cunaysid, 30 daqiiqo cuntada waxaad ka hormarisaa hal galaasoo biyo diiran ah oo aad liin dhanaan ku miirtay. Waxay ku siinaysaa more hydrochloric acid. Kullamaa aad more hydrochloric acid heshidna, waa kullamaa mar kasta oo aad cunto aragtid ama cunto aad calalisid, jirkaagu bilaabayo marka inuu diyaareeyo inuu wax dheefshiido. Markastoo wax la dheefshiidayna, waxa weeyaan muhiim waxaa tahay in hydrochloric acid ay bilowdo inay caloosha nadiifiso. Markastoo ay caloosha nadiifinaysaana, maxay tahay hydrochloric acid? Hadda markaad H. Pylori qabtid, waxaa tahay lack of hydrochloric acid. Beerkaagu ma soo daayo hydrochloric acid kugu filan, sababtoo ah calooshaada ma dareeman karto. Kullama aad biyaha kulul iyo liin dhanaan cabtid ee calooshaada tagaan 30 daqiiqo cuntada ka hor, oo kullama calooshaada ay diyaarinayso hydrochloric acid, the more hydrochloric acid bay dalbaysaa. Markastoo hydrochloric acid ay heshid, waa markastoo H. Pylori aysan calooshaada ku noolaan karaynin. Low hydrochloric acid ma tahay, waa markastoo bacteria kasta calooshaada ku noolaanayso.
So adiga go'aankan qaada marka, walaal, iga qaado. Every cunto kastoo aad cunaysid, 30 daqiiqo horteed koob biyaayo diiran, liin dhanaan ku miir. Cab 30 daqiiqo inay ka horeysaa, kadibna cuntadii cun. Cuntadiina nidaamkan u cun. Marka wax biyaa ku cabi maysid. Quraacda sidii boqorkii u cun, qadada sidii princesska u cun, cashadana sidii maskiinkii. Micnaheedu waxa weeyaan quraacda sidii boqorkii u cun, micnaheedu waxa weeyaan sidii qof wax haysta. Qadadana sidii princesska u cun, cashadana sidii miskiinkii, si qof aan waxba haysan. 30 days waddadaa mar inay kugu sii jirto aad aragti. Markaa H. pylori, every cunto kastana 30 daqiiqo horteed biyaha diiran iyo liin dhanaanta cun. Waxaad helaysaa gaas haddaad qabto xataa la mid. Waxaad helaysaa more hydrochloric acid. Markastaad more hydrochloric acid haysidna, waa markastoo calooshaada wax ku noolaan karo bacteria aysan jirin. Markastoo aad more hydrochloric acid heshidna, waa markastoo calooshaadu ay ku dhowaanayso inay dib u soo celiso hormoonkaaga biyaha, histamine. Markastoo hormoonkaaga histamine la helana, waa markastoo biyo badan ay calooshaadu dalbayso. Markastoo biyo badan calooshaadu heshana, waa markastoo markaa allergy ku noqonaynin cunto dambe oo koonka Ilaahay saaray oo biyo leh. Markastoo calooshaada ay dib u hesho qiyaastii iyo qiimayntii hormoonkii biyaha, dib loo active gareeyo, maxaa imaanaya markaa? Waa markastoo markaa jirkaaguna uu soo daayo histamine. Maxay qabataayoo kale histamine? Maxay qabataayoo kale enzymes? Enzymeskaas maxay yihiin? Kuwa proteinka kuu burburiya iyo vitamin B-yada. Oo xaggee ka yimaadeen kuwaas? Haa, unugyaa soo daaya. Unugyadaasoo la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa? B cells. So markastoo aad B cells heshidna, waa markastoo nolosha intaad nooshahay haddaad haweeney tahay aadan low iron noqon karayn. Definitive. Sababtoo B cellsku waa kuwa qaabilsan ka saaridda cuntadii aad cuntay, wax alaale wixii brotiin ku jiray iyo wax alaale wixii ku jiray fitamiinada biyaha ku milma. Oo fitamiinada biyaha ku milma maxaa ka mid ah? B12, B9 waad mar walba lack of tahay. So aan fiiriya mar kale, marka soo koobaya. Aan fiiriya mar kale, walaal, aan soo koobaya. Ha mar allaale markii jirkeenna uu biyo lumiyo, halkaas hormoon baa ku jira la yidhahda histamine. Hormoonkaasu yani mar kastoo aad dareentid yani water loss, biyihii baa lumay, yani biyihii baa hoos u dhacay, active buu noqonayaa, haraad baa lagugu soo daynaya, waa inaad biyo cabtaa, sababtoo ah badbaadadaa ku jirta, badbaadadaa ku jirta. Ha, laakiin markii adigu, walaalle, aad aadaabtaada cuntada six weydid, subxaan Allahi, walaalle, wax dhiiggaagii iyo biyihii eeg anigu haddeer haddaan soo qaato, just guriga iima taalo, laakiin wayna soo gadaa. Haddaan haddeertaan tusaale yar baad siinaysaa, wax fahantiin. Halka hadda biyaan ku shubaya, eeg, biyaa igu jira. Haddaan sacab buuxo oo sonkora ku daro, see noqonaysaa? Soo qor, maxay noqonaysaa? Sacabkaygoo buuxa sonkor haddaan ku daro marka ha yani markan sacabkaygo sonkora ku shubo, sonkortaa badan Biyihii waa la nuugaya. Markii la nuugana biyo ma haysto, sonkor baan haystaa, qoyaan keliya. Ha, laakiin biyo ma haysto, ma dareerayso. Haddaan shubo dareeri mayso. Sacabkayga sonkor haddaan ku shubo, meeshaan biyo ku arki maysaan, meeshaan sonkor fadhidaad ku arkaysaan. Ha, so markaad adigu cuntadaadii marka aad ka dhigtay wax biyahaaga keliya nuugaya ee aan biyo kugu kordhinayn, carbohydrate, waxaa isdhimay biyahaagii, waxaana kor u kacay miisaankaagii. Maxaa isdaba maray marka? Calooshaadiiyo biyihii lumisay iyo beerkaagiyo mashquul noqday. Markuu beerkaagii mashquul noqday, hydrochloric acid ma soo dayn karo. Calooshaadiina maxay samaynaysaa? Calooshaadina maxay samaynaysaa? Maanta oo dhan dalab bay ku jirtaa: hydrochloric acid, hydrochloric acid, hydrochloric acid, hydrochloric acid, hydrochloric acid. Ha, beerkaagiina waa mashquul, telefonkii ma qabanayo. Qofka aad wacday waa mashquul, fadlan ku soo celi mar kale. Qofka aad wacday waa mashquul, fadlan ku soo celi mar kale. Qofka aad wacday waa mashquul, fadlan ku soo celi mar kale. Yaasaa ka dhigay? Adiga walaalle, adiga ayaa hal mar ka dhigay inaad biyihii calooshaadana salka geysid, beerkaagina mashquul ka dhigtid. Ha, maxaa imaanaya markaa? Waa maxay waxa imaanaya? Waxaa imaanaya calooshaada marka dambe inay go'aan gaartay, tiraahdo: "Cudba haddaan telefoon kaa qabanayn, dee waa wicin." Maad ku celcelinaysaa qofkan telefoon kaa qabanay maanta o dhan? May. Saasaad waxaad ku weyday marka hormoonkaagii biyaha. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay no call dambe ma jiro. Waxaa dhacay waxalaala wixii biyo aad leh aad cabtid, haddaad soo qaadatid xabad yar oo mir ah oo biyo ku jiraan, wax allaala wixii mir biyo ku jiraan ama wax allaala wixii brotiin ku jiro oo dhan. Adiga gluten freega, gluten free maxay tahay? Is protein. Wax allaala wixii protein, wax allaala wixii biyo ka samaysan, inaad ku noqotid anti histamine, hormoonkaagii bilcagsigiisi. Dhakhtarkaagina muxuu kuu soo qora markaa? Nolosha intaad noosha ka qato antihistamine buu kuu soo qora. Cadownimo meeshu ka gaaray. Nolosha ha fahmin ayuu kuu soo qoraya. Nolosha ha fahmin ayuu kuu soo qoray dhakhtarkaagina. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Adiga marka waxaa lagaa rabaa wax kale maaha. Ha, yes, that's why aan kuu leeyahay marka biyaha kulul. Biyaha kulul maxay kuu sheegayaan? Biyaha kulul waxay active garaynayaan marka koowaad afartii xubnood ee dareeraha jirkaaga ku jira mas'uulka ka ahaa: calooshaadii, beerkaagii, kelyahaagii iyo xiidmahaagii ayaa active ka dhigayaan. Oo sababta waxa weye wax kulul mar kasta ay caloosha galaan, heshiiska iyaga dhex yaal baa wuxuu yahay, contractiga dhex yaal baa wuxuu yahay in la qaboojiyaa. Mar kastoo jirkaagu uu soo saaraya qabowna, waa in hormoonkaagii histamine la active gareeyaa. Halka way meesha u socdaa caawa dhan. Meeshaas way meesha caawa dhan socday. Mar kastoo hormoonkaagii histamine la active gareeyana, waa mar kastoo markaa jirkaagu awoodi karayo inuu dalbado biyo. Yani na soo wac weye, telefonka waa lagaa qaban karaa. Hadda na soo wac, dib noo soo wac, telefonka waa lagaa qabanaya haddii wax ka dambeeya. Raallina ahow. Ah, Laakiin mid baa meesha ku jirta. Beerkaagii wuu cudurdaaranaya. Muxuu odhanayaa? Calooley, calool buu ku odhanayaa. Anigana ma teleefon baad ii soo wacaysaa, qurna waa ii soo gudbinaysaa. Oo maxay soo gudbisaa calooshii? Wax allaale wixii fruqti sukar ahaa, wax allaale wixii lactose sukar ahaa, wax allaale wixii dufan xun oo dhan ahaa way iska gudbinaysaa caloosha. Dee ma dheefshiido, beerkay u tallaa shaqadaas. Kaas wuxuu ku dhahayaa: calooley, anigana ma isoo wacaysaa 24 hours, qurna ma iisoo gudbinaysaa? Markaas waxay noqonaysaa in beerkii iyo calooshii markaa waan waan nabadeed dhex marto. It means, micnaheedu marka waxaa weeye, sidii Ilaahay kuu abuuray baa waxay tahay, subxaan Allahi, waxay tahay rijaalu qawaamuuna cala nisa. Bum. Ninna haweeney kama maarmo, haweeneyna nin kama maarmo, xubinna xubin kale kama maaranto. Way isku tiirsan yihiin. Haddii calooshu khalad soo gudbiso, beerkuna intuu khaladkaa saxayo caloosha ma caawin karayo marka caawidna timaado. Haddii beerku, tusaale hadda fiiri, haddii beerku soo daayo more hydrochloric acid suu sameeyo mar walba, sababtaa beerka shaqadiisa waxay tahay mar walba, shaqadiisa waxay tahay, hadduu maanta soo daayo intaasoo hydrochloric acid, berri wuu laba jirjibaaraya. Sababtaa shaqadiisa isaga ah. Shaqadiisu maxay tahay? Isaga shaqadiisu waxa weeyaan waa ku dar iyo ka dhin, xisaabta la siiyey, plus minus waa shaqadiisa. Shaqada isaga ku haya waxaa la yidhahdaa plus minus. Unug buu dhisayaa, wuu duminayaa, xayr buu ku kaydinaya, hadhowna waa la isticmaalaya. Plus minus waxaa la yidhahdaa marka, maxaa la yidhahdaa? Catabolismus, anabolismus. Xisaabtu isagu wato beerku waa ku dar ka dhin, ku kordhi ka jar, dumi dhis. Shaqadiisa saasa. Laba xubnood marka saa'id buu u aaminaa, oo sababtoo ah aad bay iskaga dhow yihiin xubnaha kale, xameytida iyo caloosha. Mar walba dheecaanka ku kordhiya ayaga, mar walba iyaga dheecaanka ku kordhiya. Say u haystaan hub ku filan oo isku difaacaan. It means, waxaan ka wadaa marka walaalle, wax kalaba lagaama haysto. Meesha lagaa haysta waxa weeye biyihii oo dhan baa kaa jaran, biyogelintii oo dhan baa kaa jaran. Markastoo biyogelintu ay kaa jaran tahay, marka waa in calooshaada marka ku noolaan karayaan cayayaanku. Therefore ayaa meelaha biyuhu galeen markay biyuhu ka guraan, salka hoose maxaa loogu tagaa? Cayayaan. Meelaha biyuhu ku jiraan fiiri. Meelaha biyuhu ku jiraan eeg. Markay biyuhu ka dhammaadaan, salka hoose maxaad ugu tegaysaa? Cayayaan. Walaal, kow waxa ugu horreeya aad samaynaysid waxa weeye, kow, si fiican i dhegeyso, waa biyo diirana, koob dhana biyo diirana ayaad liidhaan ku miiranaysaa, waad cabbaysaa. 30 daqiiqo kadib ayaa wax cuni kartaa. Fadlan waxaad cunaysa markay quraac tahayna si dhab ah u quraaco, si dhammaystiran u quraaco, kuna quraaco wixii calooshaada caawinaya oo wanaagsan. Ka fogow wixii sonkora inta calooshaada xanuunsan tahay, wixii macaanka dhan ka fogow iyo waxaan organic ahayn. Duhurkii sidii oo kale hadda 30 daqiiqo ka hor intii oo kale cab, haddana nus saac kadib qadadaada cun sidii princesska. Princess waxa si normaal ah u cuntee.
Cashadii 30 daqiiqo kahor sidii oo kale cab, waxba ha cunin. Wax yar, qudaar yar haddaad doonto, ilaamaad yogurt yar wax cun, cun sidii maskiinka wax cun. Waa kuu sheegaya weliba haddeertaan 7 beri markaad nidaamkaa wadid, maalinta sideedaad calooshaada waxay ku active garaynaysaa si buuxda, full ah, hormoonkaaga biyaha. Wixii hore aad allergy ku ahaan jirtayna allergy ku noqon maysid. Definitive. Definitive. Waxa uu sheegayo adiga af Soomaaliga ku hadlaya, laakiin ummadda kale looma sheegi karo. Ummadda kale haddaan u sheego ama loo sheego, way qarxaysaa baasho. Ha, only 30 beri gudahood ayaad H. pylori kaga takhalusaysaa, calooshaadaana dilaysa. Maxaa kaa mamnuuc adiga marka? Waxa weeyaan cuntada wax biyaa afkaa ma saari karaysid. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye hydrochloric acidkaasu waa waktiga uu u falgelayo inuu H. Pylorigaaga dilayo. Sababto ah mar kasta ood cuntadiisa soo hordhigtid oo jirkaagu cuntadii arko oo unugyadaadii dareenku ay qaadaan sida indhahaagii ama sankaagii, waa mar kastoo markaa calooshaada lagu soo daynayo hydrochloric acid. Mar kastoo hydrochloric acid lagu soo daayo, waxaa lagu daraa pepsin. Mar kastoo lagu dara kaasna waa mar kastoo la neutral garaynayo. La neutral garayntaas marka ay dhacdo, wixii ka dambeeya hydrochloric acidkaasu salku u degayaa, H. pylori buu booqanaya. Salaamu calaykum H. pylori. Ah, ma bacteriaada? Ah, halkan lagama ogola bacteria. Ma fungal baayda? Ah, halkan lagama ogola. Ma virus baada? Ah, halkan lagama ogola. Ama markaas waa dhaca. Dan cuntadaadii markaad cuntid, 10 daqiiqa kadib biyahaaga soo qaado, si fiican u cab. Laakiin maalmaha ugu horeeya tartiibi, tartiibi, ilaali aadaabta biyaha cabistooda ilaa intaad ka dilaysid bakteeriyadaas. Garantiga anaan ku siinay walaal. Ha, aan kugu cesho marka sawirkii, aan kugu celiya marka saan kugu sharxo. So maxaan kugu yidhi? H. pylori waxay ku nooshahay derbigaasay ku nooshahay, halkaasay ku nooshahay. Calooshaada way marantaa, way maranta. Ka soo qaad isi zero calooshaadii kamaad si fiican u arkaysaa. Cuntadii baad bilowday inaad cuntid, calooshaada waxay soo deynaysaa hydrochloric acid, yani beerkaaga laga sii deynayaa hydrochloric acid. Marka hore laga diyaarinaya, laga soo deynaya. N muxuu sii deynayaa beerkaagu marka? Beerkaagu wuxuu sii deynayaa dheecaan la yidhaahdo betaine hydrochloric acid oo loo bedelo markaa hydrochloric acid. Beerkaagu marka wuxuu haystaa, subxaan Allah, fiir, wuxuu haystaa oo Ilaahay siiyey stick buu haystaa, ul buu haystaa saasoo kale ah oo xajmi leh, ul saasoo kale xajmi leh ayuu haystaa. Ushaas waa usha cabirka oo ushu ku cabiro how much hydrochloric acid, how much betaine hydrochloric acid ayaad sii daynaysa. Ushaasuu ku cabiraa, yardstick baa la yidhahdaa. Ushaa yartaa, ul yaroo saas kale oo adag oo xajmi leh ayuu haystaa, kabacdina saa u dhex dhigaya, ku cabiraya. Waa usha cabirka. Waa idin tusayaa isagoo mar la kala saarsaaray meesha ku jirto iyo sidii loo active gareeyo, si active garaysan tahay. Markaad low hydrochloric acid haysatid, ma isticmaalo beerkaagu ushaas. Marka waa markee? Markaa markuu low hydrochloric acid yahay beerkaagu, waa markuu xayroobo.
Waa markaad adigu aad u asxaanfali weyday hayroobo. Marka yardstickgaas ayuu ku cabiraya. Markaas wuxuu soo daynaya more hydrochloric acid. Markastoo more hydrochloric acid la soo daayo, waa markastoo marka pepsin lagu darayo. Markastoo pepsin lagu darayo, waxay sameynayaan neutralize. Markastoo ay neutralize garoobaanna, waxay yeelanayaan maaska, yani cufkii maaska ayaa wuxuu noqonayaa mid hoos u dhaca. Markastoo hoos u dhacana, waxa weya waa markastoo loogu talagalay dhammaan caloosha oo dhan ilaa halkaas inuu u gudbo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye waa in uu cabiraa, isaguna shaqadiisa ah, beerkaana u dirsanaya, waa inuu cabiraa HB ka caloosha. Yes, ha markaa tahay marka lack of water, HB ga calooshaadu 6 buu maraya ama 5, waa low, zero wey. Nolol caloosha laguma noolaan kara wey. HB ga calooshaadu marka in lagu noolaan karana waxay tahay waa 1 ilaa 3 inta udhexaysa. Mar allaale markuu neutralize noqdo, neutralize macnaheed maxay tahay? Wuu baahayaa si caloosha oo dhan loo simo HB geeda. Yes, mar allaale markuu salka u dego, markaas wey marka hydrochloric acid ay bilaabaysa. Markaa yaa ku nool halkan? H pylori. Maxaad ka qabanaysaa meeshaan? Laguguma talagelin oo sabab bacteriaad ka tahay de bacteria halkan kuma noolaan karayso. Qaacdii waa ku bilaabmaysa si dabiici ah oo aadan wax haba yaraatee adigu aad u geysatay aa jirin, keliya aadaabti baad saxda. Hydrochloric acid ma ogola calooshaada, waa antifungal, antibacteria, antivirus. Na maxaa ka qabanaysaa meeshaan H pylori? Hadday is adkayso xataa ay tiraahdo dagaal is tiraahdo, ma dagaalami karto. Sababtu maxay tahay? Sababta iyadu waxay waa xayawaan meesha ku nool oo HB ka duwan caloosha wadata. Ma ogola marka hydrochloric acid. Shaqadiisu waxa weeye in caloosha lasoo balance gareeyo HB geeda. Waxaan caloosha balansigeeda ka mid ahayna laba u kala goynaya. Ilaahay baa ugu talagalay. Tusaale oo kale, markaad bannaanka ka soo cuntid wax caloosha aan u wanaagsanayn, hydrochloric acid baa kala goynaya isla markiiba. Qabo, caloosha ma wanaagsana, kaa qabanaya, waa dile. Markay gudaha ku jiraanna sidii oo kale. That's why aan rabaa marka adigu inaad tiraahdid, "Wow, ileen meeshii la iga haystay noloshoo dhan baa iga xireen." Ha, qasabadii biyaha lagaa gooyey. Ha, qasabadii biyaha lagaa gooyey. Markastoo qasabadii biyaha ay kaa go'an tahayna, noloshoo dhan ba kaa go'an. Wax protein lama cuni karaysid, gluten free baad noqonaysaa. Wax sonkor leh calooshaadu waxa weeyaan sun iyo boog bay u tahay, laakiin way gudbayaan, beerkay u gudbayaan, miisaankaaga kor u qaadayaan si biyahaaguna usii bataan. Fiiri, miisaankaaga wuu sii kordhaya, biyahaagana wuu sii kordhaya, qasabadiina way kaa xiranta. Qaabkaasaa lagugu talagala. Qasabadii biyo kama shuban karaysid, rabitaanka biyahaaguna way sii kordhayaan mar walba, sababta miisaankaaga sii kordhaya. Maxaa lagu yaqaanaa dadka burbuuran? Infection. Meel walba nabaraa ka soo baxay, meel walba waa qaayin, waa antihistamine. Yani biyihiiba waxay ku noqdeen intolerant, resistant, ma noola. Oonkii baad waayeysaa, maanta oo dhan biyo uma baahnid, waadna ordaysaa. Maalin walba, maalin kasto waagu kuu baryo oo Ilahay waagu kuu baryana, cudur ayaa jirkaaga ku bilowday. Maalin kastoo waagu kuu baryo, jirkaaga cudur baa ku bilowday, sababtaa biyo la'aan baa tahay. Markaad biyo la'aan tahayna, unugtaada lama bedeli karo. Markaas aan unugtaada la bedeli karayna, maalin kasta cudur baa kuu bilowda adiga. Every day cudur baa kuu bilaabmaya.
H. pylori marka maxaan kugu idhi? Nidaamkaa mar waxay soo weydiin hadda kadib, khayr Allah ku siiyo, riski baan kuu galaya, waa ujeedaa. Mar nidaamkaas u quraaca, quraaca sida boqorkii, u qadaa sidii princesskii, habeenkiina waxba ha cunin. Mar kastana 30 daqiiqo ka hor biyihii kulaayo lindhaantii cab, cuntooyinkaagana sax in H. pylori ay kugu soo laabato ama inaad jirkaaga ku aragtid. So cuntooyinkii baa kugu haray. Marka cuntooyinka kugu haray waxa weeye waa cuntooyinka calooshaada siinaya fiberka faraha badan. Cuntooyinkaas way ku caawinayaan ha, laakiin inta ugu horeysa ha samaynin tabta. Inta ugu horeysa cuntooyin yar yar cun ilaa inta bakteeriyada laga dilayo, sababtoo ah kulamaa aad cunto fara badan cunta ha dhargin maalmaha ugu horeeya. Kulamaa cunto fara badan cuntid oo kulamaa hydrochloric acidkaaga cuntada loo isticmaalaya, laakiin H. pylori meesha ay ku jirto, laakiin waxaa la rabaa in hydrochloric acidkaaga loo isticmaalo in H. pylori lagu dilo ama bacteria meesha ku jirto. Midda ugu horeysa marka waa kaas, waa qofka koowaad uu soo weydiiyey, Khadar baa la yihahdaa, Sweden, H. pylori laga daweeyey sida meesha ku qoran, laakiin inay been tahay baan aaminsanahay, sababta H. pylori.